Siiriyaanka ah aan soo booqanay, saad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Waa kan oo ujeediin aan umalaynaa ilmaha, maasha Allah, say u yaryihiin. Dadkan musaafir waa, wadanka musaafir ay ku yihiin. Waa inaan soo dhaweynaa, wadankaan ku soo dhaweynaa magaalada Muqdisho. Saad arkaysaan, walaalaheena Siiriyaanka ah, dad walaalaha ugu talagalay Catoosh Production iyo Bu'aale Media waxay ugu talagaleen lacag dhan $100. Iyaga inay kasoo muuqdaan way ka cishoodeen. Samafalayaalka Cabdiqani suu yahay, Abuukar Baaxamiishana wada noo wada arkaysaan, insha Allah, ayay ugu talagaleen walaalaha kheyrka jecel. Mar walba waxaan jecelnahay inaan soo garab istaagno walaalahayna. Saad arkaysaan, insha Allah, ilmahan yar waa ujeediin. Maanta anagoo qaxooti ah waa nalagu soo dhawey lahay. Adduunkan waa nalagu soo dhaweeyaa, adduunka wax walba way dhacaan, alxamdulilaah. Maanta ma jeclaan lahayn iyaga inay qaxooti ay noqdaan, laakiin qadarka Ilaaha qoray, qadar Allah maasha facala. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, walaalahan inaan soo garab istaagno ayaa nalagu baahan yahay. Maanta anaga noo baahan yihiin, musaafur waa, insha Allah. Waa kan, waa ujeediin aan umalaynaa qoyska waa arkaysiin, insha Allah. Nambarada waa ujeediin, ilmahan waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, han soo garab istaagno. Maanta waxa ku socda waa qarash, guri ay leeyihiin ma degno, waa ujeediin aan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, han soo garab istaagno walaalahayna. Waa kan haddana Cabdiqani aan ku wareejin doonaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta waxaan la joognaa, Arbace ee tahay, walaalaha muxsiniinta ah oo Siiriyaanka ah, lacag $100 ayaa waxaa ugu soo deeqeen walaalaheena Soomaaliyeed, sida Abuukar ka dhawaajiyey, Catoosh iyo walaalkeena Catoosh Production iyo walaalkeena Bu'aale Media, sidaa wada garanaysiin, maasha Allah.
Production. Media.
Ayagana bedelkooda Allah siiyo. Kudayasho wacan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Walaalaha kale kheyrka jecel waxaan idin leenahay, ha lagu daydo walaalaheenan Soomaaliyeed. Sidaan u saacidi lahayn, aan u taakule lahayn, waa inaan isku daysanaa. Intana daawanaysaa, daawasho keliya ha noogu sii ekeenin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garayso siday ku arkaan walaalaha kale oo muslimiinta ah dal iyo dibad meeshay joogaan, insha Allah. Haddana waxaan ku wareeji doonaa walaalkeena oo samafalaha ka mid ah, Abubakar. Waa kan, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran janaalka Baaxamiish waa ni wada salaamay. Waa ujeedaan wixii war ah walaalihii aa dheheen horta.
Adiga waa lagaa rabaa.
Insha Allahu tacaala.
Walaalahayna aan soo dhaweyn wadanka.
Daawanayo waana u sheegtaa.
Way ujeedaan wax oo loosii sheego oo lasii dhahona meesha ma taalo, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaystaan kheyrkan, aan ka faa'iidaysano dhammaanteena, sida hadda maanta anaga juhdi ugu bixino oo waqti walba aan siino walaalkeena nasoo wado Abukar Baaxamiish, insha Allahu tacaala.
Qoraxdaada ku darso.
Dhammaan waxaan leeyahay, insha Allah, aan ka faa'iidaysano. Maanta anaga tabar ma hayno, laakiin waxaan haynaa waqti iyo juhdi inaan ku bixino.
Insha Allah.
Laakiin idinkan waxaan iga codsanayaa meel walba aad joogtiin dunida inaad soo saacidiin dadkan walaalaheena ah ee maanta baahan ee dalkeena jooga. Maanta haddii dalkooda aan joogi lahayn, saasay noo garab qaban lahaayeen, insha Allahu tacala.
Aaday loo soo dhaweyn
Intaasaan igu baraarujinayaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Hal qoys kama koobno, laba qoysna kama koobno, saddex qoys waaye. Dadkan walaalaheena waad arki doontaa, insha Allah. Qoyska saddexaadna, insha Allah, biidnillahi kariim, walaalkeena Abubakran hadda ku wareejinaya, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan soo garab istaagno. Saddex qoys waaye, laba qoys waa ujeediin aan umalaynaa, hal qoys hadday baxeen, qoyska labaad waa kan, insha Allah. Museyga waa kan ama xaajiga maamada qaba, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أخواني، نحن أخوانكم السوريين لجأنا إلى بلدكم الشقيق الطيب، بلد الصومال، ونحن لاجئين إلى بلدكم الطيب، ونحن نرجو من الله ثم منكم أن تترأفوا بحالتنا، حالة السوريين اللاجئين، وأن تساعدونا أخوانكم، كما قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ونحن نشاهد إخواننا الصوماليين في خارج الصومال وفي داخل الصومال أن يساعدونا ويترأفوا بحالتنا، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء.
Insha Allahu tacaala. Waa ka waa maqlaysaan, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Walaalaha inaan nambaradoodana waa kuwaan, insha Allahu tacaala. Walaalahayna aan caawino. Safaray noogu yihiin, musaafur waa ujeediin, qaxooti waa, qaxootinimana waa la maraa.
Waxa ugu talagasho lambarkooda soo wici kartaa, waad ugu soo diri kartaa biidnillahi kariim, adigoona qof la kaashan. Sadaqadu yaraan ma lahan. Waa insha Allah adigo walaalaha saacidayo, wax alla waxaad ugu saacido aad ugu talagasho waad usoo diri kartaa. Sadaqadu yaraan ma lahan. Lambarkooda waa kana, insha Allah, biidnillahi kariim. Noo sii shargareeya siday ku arkaan walaalaheena kale muslimiinta ah. Wasalaamu calaykum.
Insha Allah.
Jazaak Allahu khairan.
جزاك الله خيرا.
Maasha Allah.
جزاك الله خيرا.
In sha Allahu tacaala waa arkaysaan walaalaha waa ka farxiseen, Allah naga farxiyo, alla soo garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.